Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelba dunida aad ka joogtaan, waa walaashin Bariir Barwaaqo idin dhehayso kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waa tartankii week 6, insha Allah biidnillah. Weekgii aan miisgarayna mahane, waa week 6. Marka week 6 maanta aan marayno, de maxaa maanta noo diyaara? Maanta hadda waxay tahay, mataqaana, howlo badan ayaan sameynaya, mashquul ayaan ahay. Intaan maxaa la dhahay, ii sheeg, aan make up iyo mashquul iyo qamaarka inta ka xir iyo inta soo qab aan geli lahay. So waxaad iga sugaysaan waxay tahay videogii oo wiigii, maxaa la dhahayay, lixaad. Marka inaan dhag idinku soo siiyo soo ma ahan. So you don't need habartii, maaragtay, Bariira ahayd, duqdii waayeelka ahayd, horaa uga bagateen wejigeedii. So maanta waxaan rabnaa bartaas, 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 bartaas inaan isla imaano. Bartaan ayaa maanta noo madal ah. Laakiin maanta maxaa noo hayaa? Maxay tahay? Maanta waxaa noo hayaa waxyaabo Bariira ay necab tahay, laakiin hadda ka hor si qalad ah aan u marsaday, bacdigeedna aan iska ama ka cararaba. Laakiin markii dambe sidii saxda ahayd aan helay, oo markaan helayna aan isticmaalay, deena aan ogaaday waxtarka uu leeyahay. So waa maxay? Waa saddex shay aan isku karkarin doono. Annagu mar walba waxaan qasanaa dambiil, maaragtay, basala, dambiil toona, iyadoo sideedii oo seekadeediia madaxa ku dharbaaxnaa. Urkeediina inay guurto waa habeenkii xalay ahayoo tegay. Abay Bariira, maxaan ku udgiyaa? Walahi hool kuu taalo. Bariiraba bilay, maaragtay, ay oynaysay, madaxeedii ay uga suushay xitaa, maaragtay, si barfuun ugu shubaysay, catar maaragtino, madaxii xitaa ay ku dawaqantay. So adigana inaad dawaqantid wixii gacantaada ku keensatay. Now waxaa noo hayaa the right one oo tintaadiina ay ku baxayso, tintaadiina ay ku qurux badnaanayso. Ilaan waxaan la dagaalaynaa waxay tahay every single week waxyaabaha aan soo dhigayo waa inuu lahaadaa jajabka, go'go'itaanka, tinta darayga, waxaasoo dhan inaan la dagaaltano. Marka maanta waxyaabaha isticmaalayo tinta ayay waxay kala dagaaltami doontaa darayga iyo jajabka iyo soo siisiibashada. Alaabtaana ilaa salka jiradda ayaad u dhigi doontaa. Habka aan u sameynayana waan isla fiirsan doonaa. Waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyaabaha markaan u baahana maxay tahay? Annagu dambiil muggeedaan dhahnaa aan sameynaa mar kastaba, laakiin waxaan haystaa meeshaan waxay tahay waa toon. Toonta uma baahnid wax weyn, waxaad u baahan tahay hal xaboo weyn ama laba xaboo yaryar ah inaad soo jarjaratid oo fiiqatid. Intana waa cad yar oo basal ah, saas usoo jarjaratid. Dan maxaa samaynaysaa? Koobkan markiisoo saliidan aan ku shubana halkan, waa malgacad camal u samaysan, laakiin waa koob. Koobkan markiisaan ku shubana halkaas digsigayga sirka oo saliidii waa coconutka ahayd, waa coconutka, waa qumbihii, waa kasaha waad ujeedaan, waa qumbihii. Qoftii u taqaano naarajiin, naarajiin ayaa la yiraahdaa. Habkii aan u samaysanayna, Bariiro, Bariiro waa hadal badisay, Bariiro hadalkaagaa batay, sida loo sameynaya insha Allah aan isla fiirsano. Naa waxaan sameynaa saliidda koob aan ku cabirna. Adiga koobkaa doontidaad ku cabiri kartaa, ma fahantay? Qiyaasaa samaysanaysaa oo aad u baahan tahay. Okay, waxaan ku darsanaynaa basashii iyo toontii. Ma u baahnin kuleel xoog le xitaa inuu sameeyo, just waan ku dara. Dabkan ushida, khalaas, wuu karkaraa, saa soo taqtaqaayo. Intay saliidda ay ii karkarayso, waxaan rabaa inaan na xasuusiyo shanteenii sharci. Wallaahi bilaahi, shantan sharci Bariiro ma joojinayso. Iyo liintii last week aan sameeyey, liintii last week aan sameeyey way noo soco doontaa. Oo liinta markaad samaysid bacdigeeda ayaa saliidan ku qooshaysaa. Markaad ku qooshtid saliidan, dan maxaa sugaysaa oo aan la hilmaameynin? Waxaan sugaynaa oo aan la hilmaameynin, farteeda u taagan, number one, inaa wiigii hal mar dhaqdid. Number two, in markaas aad dhaqdid oo, maxaa la dhahay, isla markii oo aad qalajisid oo saliideedii aad ku radisid. Number three, habeenkii intaada seexanin oo aad markaas sii seexan rabtid inaad masaajeysid Oo saliideedii beenbeenta ahayd marisid, oo aad laba dhinac ku xirtid, oo aad la seexatid. Subaxdii markuu waagu kuu baryana, maxaa la dhahay, sidaasoo kale aad shanlaysid. Number 4 waxay noo aheedaan u malaynaa in tinta markasta aada masaajaysaa oo masaajadeeda dhag aad ku siisaa, oo markasta oo aad saliid marinaysid waa inaad masaajaysaa. Number 5, shayga markaas wiigan noo socdo waa inaan sameynaa, ama shaygaan idin dhaho, okay, wiigan kana isticmaalaynaa, laakiin continuous aan u isticmaalaynaa like wiigii lasoo dhaafay oo kale, oo ah in maarkino maxay heto ii sheega la wado liintii. Liinta haddaadan u baahnayn ma wadi kartid, laakiin haddaad u baahan tahay waa wadaysaa. Ujeedaa, haddaad u baahan tahay waa wadaysaa, haddaad u baahneenna ma wadaysid. So intaan sheekeynayna, mujeedaa, intay karkaraysa saliidda waan idiin sii sheekeynaya. So marka waxaan sameyneynaa waxay tahay, Allahu mustacaan, intaas inaan idin xasuusiyo oo aadan hilmaamina oo aadan maaragta dhihinina, okay, intaanay Bariiro sheegtay. Don't forget the five rules, the five rules, shantii sharciyo Bariiro Barwaaqo ay soo dejisatay oo tinta ay kusoo dejisatay. Hana hilmaamin in maaragtay liintii aada isticmaashid, waa haddaad u baahan tahay. Haddaada u baahneenna ma u baahnid. Tan kale, waxaa jirto waxyaabo oo aniga meeshaan joogo laga helo, laakiin adiga meeshaad joogtid laga helin. Su-aal marka, aniga waxyaabaha agteyda laga helo ma taqaanaa? Haddaan ku dhaho dukaamadeena waxa laga helo ma kasaysaa? May, mataqaanid. Sidaasoo kale anigu marka wixii agtaada laga helo ma aqaani. In markaas dad ii sheegaan oo yidhaahdaan waxaas maaragtay in waa laga helaa meel heblaayo, waxaas Somaliland waad ka helaysaa, Puntland way yaalaan, maxay ahayd way yaalaan, maxay ahayd Muqdisho way taalaa, meelahaas way yaalaan, xaafadaha kale, magaalooyinka kale way yaalaan, Kenya way taalaa, Yurub way taalaa. Laakiin maadaama aan maxaa la dhahay weligay aana tegin Yurub dukaan ku yaalo, ma ogaan karaa, ma ogaan karaa. Marka taasaan rabaa inaan idiin sheego. Su-aalaha mararka qaarkood marka isoo weydiisaan oo kale, su-aashu waxa waaye, su-aalaha qaarkood jawaab uma aan heli karo, waayo ma aan aqaani meeshaad joogtid ma kasaaye. Waxaa tiri inteen ka helaa Bariiro? Waxaan ku dhahay dukaanka Walmarta ka hel. De Walmarta haddaad adigoo ka waran joogtid Muqdisho, intee ka helaa igu tiraahdid, ama igu tira Muqdishoaan joogaa, inteen ka helaa, ma ogaan kari. So hadda dabkaan damsanaynaa. Markaan dabkii damino, waa kaase, way gaduuto, mujeda, waan ka guraynaa. Marka ha noo qabowdo, waan isku soo noqonaynaa insha Allah biidn Allah. Okay, waxaan sameynaa waxay tahay waan miiranaa. Saliidda way ii qabowday. Saliidda waa taasaha. Waxaan ku darsanaa, mujeedaa, waxaa ku qoran sweet almond oil. Waa kaas ahaa dhaladiisa, waa kaas ahaa sweet almond oil. Ka markaa maxay ahayd ii sheeg, waa waxa waaye waa loos loosyada kamid ah, laakiin looskeeni Soomaaliya oo kalena uma dhadhamaayo, umana udgaayo. So markaa looski Soomaaliya ayaad ku bedeli kartaa. Marka aniga kan ayaan aan ku shubanaa oo xoogaa ah oo aan badnayn. Okay, hadda marka waxaan idin tusinaa looskii Soomaaliya waa kan ahaa, mujeeda, looskii Soomaaliya waa kaas ahaa. Marka saliidan waxaa waaye looskeeni, sidaad ujeedaan oo meesha ay ku qoran tahay waan ujeedaa, fartii Hindida iyo ayaa ku qoran, Chineski iyo ayaa ku qoran. So marka waxaan sameynaa kan xoogahan ku shubanaa. Saliidan hadda ma wada marsanayo, laba qeybood ayaan ka dhiganaa. Labada qeyb saan u sameysanaya anaa idin tusinayo. So almondka haddaadan haysan, kan waa heli kartaa insha Allah. Saliidan Soomaaliya waa lagu shiidaa makiinooyinka oo saliid macsarada shiida, insha Allahu.
Okay,
So marka waan isku qastay, waan kala qaybsanaa. Now waxaan sameynaa qaaraa inta ku shubanaa oo hadhowdii markaa madaxa dhaqdo aan ku qoosho. Intaan gooni ii waaye intaan. Marka waxaa jirta video aan maanta duubayay, alaabtana wejiga ii marsan, laakiin qaybtii caddaaheed ayaan isticmaalay. Marka qaybta cadda markaan isticmaalay, ilaa inaan tuuro mar ma ogtahay, maanta waa isna nadiifinayaaye. Ii sheeg, labadaas xabo ukunta, qaybtii oo gaduudda aheed, qaybtii yellowga aheed aan dhaha, qaybtii yellowga aheed ayaan isticmaalaa. So marka waxaan sameynaa, kanaan ku burburinaa. Okay. So marka waxaan sameynaa, waan qabanaa, waan marinaa. Markaan mariyo, bac ayaan kula xirayaa. Bacda markaan kula xiro oo aan iska dhaqo, ma idiin soo noqonaye, oo aan iska dhaqo, then haddana kan ayaan, maxay aheeto, ii sheeg, aan marinaa. Kan markaan mari first madaxa waan idin soo dhaafaye. First madaxa shaambo ayaad ku dhaqanaysaa. Tan ayaa marinaysaa iyadoo nadiif kuu ah. Markaa marisid, dan waxaa sameynaysaa 3 saacadood maray kuu saaran tahay ilaa iyo 6 saacadood intuu dhexeyso, intaad adiga awoodi kartid. Then more adiga aad kusii daysid, more aad arkaysid anfacaadkeeda. Then markaad ka dhaqdid, saliidaanaad ku qooshaysaa. Saliidda saacad ama 30 minute intuu dhexeyso ayaad ku qooshaysaa. Markay ku qooshanaato, waad ka, maxaa la dhahay, furaysaa. Then waxaad ku dhaqaysaa nafaqada shaambada, nafaqadeeda ayaad ku dhaqaysaa, haddii al yiraahdo. So marka maanta waxaan ku jiraa isdhaqdhaqitaan. That's the reason aan idiin tusi karin alaabtaan. Anaa idin tusin doono wejiga marsaday. So that is the other video. So marka taas ayaa maanta ku cadaynaysa inaan anigu korkayga mashquul ku ahoon idin rabin inaan idin tutusiyo, insha Allah, waxyaabo badan. So wejigaygu wuu soo kakaduudanayaa. Ana not talk too much, so ma sii hadli karaaye. Wejigii ayaa toobmooyo. Marka insha Allah, maxaa sugaysaan haddee? De comment belowga hoos waa inaan kaa helaa. Balanteenu waxay ahayd shaaracada inaan isla tagnaa. Shaaracadu waa halkee? Waa comment belowgeena shaaracada. And ha hilmaamin, haddaada friend igula ahayn, maxaa dhahay, YouTube-ka friend igula noqo. Haddii aad, maxaa la dhahay, ii sheeg, subscribe-kaa taabanaysaa. Hadda hadduu ku caawiyana, waa iska taqaanaa, bari rasuulka u taagan. Saaxiibadaadana la share garay, familygaaga iyo friendkaaga, insha Allah biidnillah, si uga faa'iidaystaan. Then haddii intaan dib dambe ka kulmeen, waa walaashin Bariir Barwaaqo idin dhahayso fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you guys. That is my heart blowing to you.